Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Muuqaalka waxaa idinka soo gaarayaa Dortmund Central ama Dortmund Centrum, Jarmalkaa joogaa. Marba haddii aa arkaysiin abwaanka walaalkay hadduu dhinacayga fadhiyo, Jarmalaan joogaa. Maalmihii lasoo dhaafay dhan oo Jarmalaan joogay magaalada Colon, laakiin maanta Dortmund aa isku qabanay. Abwaane, inta horta muuqaalka u gudagelin, subscribe saara videogan hadduu idin soo gaarina, like saar. Nin culus oo afar xaas iyo ka badan lagu aamini karaa ila fadhiyo. Abwaane, soo dhawow. Baraha bulshada ayaantan waa kacsan yahay. Labii saddexaa arrinta anaa JK iyo JK iska weydii doonaa. Marka hore salaam ba horta dadkaa muddaa kugu dambeysay. Tiita Cadde Show dadkiisa mar hore kugu dambeysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu idin sheegay walaalkay, warkaasaa idin dhameeyey. Waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaan is haynaa maanta injineerka weyn, walaalkay qaaliga Tiita Cadde, oo mar walba barnaamijyadiisa Facebook iyo TikTok iyo YouTube-ka intaba aad kala socotaan. Annagana mar horaan iskeen dambeysay, maraan is aragnay, wafaan isku dhaafnay transit camal, laakiin maanta way is haynaa. Wax badan ayaan isla lafaguri doonaa oo aan isla taataaban doonaa, insha Allah.
Abwaane, intaa kala maqnay horta wax badanaa dhacay.
Haye.
Wixii dhacay oo inta badan gudbeen maka waxa wixii tegay tigsimaad male.
Akiid.
Meedkii ugu dambeeyaa soo qabanaynaa.
Haye.
JK. Waa aragtay macalinka?
Waa arkaa.
Meeguu qaatay gabadhiisa anaa JK oo mar dhow soo gashay qaaradan Yurub.
Masha. Haye. Fariid.
Oo adina aa ku tibcaanta waqti dheer oo lafaaga oo ku baxeen.
Haye.
Ayada hadda leeba soo gashay.
Haye.
Horta markay soo gashay gabadhii, adeerkan u ahayd, marna abtigu u ahayd, horta funaanadii sulwaale horta ka bilowday warka.
Dawlo. Haye haye.
Intaa kadib odagiioo cawaadayaa aragnay.
Haye.
Adina waa aragtay.
Waa arka.
Meegoo qaatay odaygii.
Haye.
Wuxuu taagan yahay macsiyaa ku jirtaa anaa jeekeeyey an raali maki warkaas warka dheebal. Abwaano, waa aragtay.
Horta waa arkay macalin JK, hadalladiisana waa dhegeystay, gabadhana hadalkeeda waa dhegeystay. Dadka meelo badanay wax ka fiiriyaan aan, laakiin boonteeraan wax ka arkay.
Haye.
Kaasoo ah horta gabartii shakli ahaan leh ma doorsoomin.
Haye.
Luuqadii xataa waa doorisay.
Puntlander toosay noqotay. Haye.
Aniga lama eray ay tiri waa kusoo naqsada hees camal. Maxaa labada erogsaade?
Haye.
Ha, bulshada waa la ii soo fariistay, misena waa aabbahay markay tiri calooshaa bidilaacdayba waxaanay usba mise waxaa male matalooyaa mise run waay.
Ma maqlino he abwaane, naag ninkeedii waaye, ma maqlino.
Haye.
Ninkaa Puntlander ah.
Tan kale labaad waxay eed markay dhehayso anaa saan samaysay, maxaa kaa galay?
Haye. Haye.
Maxaa kaa galay? Naftirkee waxaan kala saari waayey gabartan Banaadir inay ku dhalatay, inay bari ku dhalay. Taas waa iska kaftan.
Haye.
Xaqiiqada horta tiite markaan dib kuu celiyo 40 sano ka hor dadka joogi waxaa jirtay gabadha la qabo iyo gabadha aan la qabin, macnaha waa la kala saari jiray, waa la kasaayay.
Aad iyo aad.
Masalan sida hindidoo kale waxay leeyihiin wax la dhaho caadaad iyo taqaaliid. Naagta la qabo waxaa lagu kasaa sanduura loo marihaa, nambar gaduuda inta lagu dhejihaa, bangal suud baa lalaay xirataa.
Soomaalina shaashay xiran jireen.
Waka dawlo. Marka ana horta waa la qabaa markii la dhahay usi reer Xamarna waxay dhahdaa waa shakiibe sheemaa shaashka lagu saaray.
Haye.
Ani goormee gabartaan la guursada, aroos masku basraada lagu guursada, hoos hoos bas ma og hore ma u gudgalay.
Ah, ilaan qoftaan social media ku jirtay idoo la guurinayaan anaga maarag.
Marka hore Shakiyaan ka qaaday waxaan inay gabadhan 60 jir lagu daray iyo ay diidan tahay.
Sheekadii ani aan isdhahay camal aan isdhaadiyo interview aa lagu dhisoyaa Haye, laakiin arrinta intaas waa kasoo cusboonaatay.
Waxaasaan is iri. Haa, marka baaritaan dheeraan sii galgalay. Ana mar badan inaan kasoo hadlo waa rabi, haddana waa ka gaabsaday. Waxaan ugu gaabsaday inaan dulma jeekeena ma rabo, ayadana inaan dulma ma rabo. Laakiin mar walba asaa gar leh. Waalid waaye. Wuu u dhalay, laakiin waxay ku qurux badneed haddii teleefoonka block la saari xataa nambar kale inas raadiya iska hadlo.
Astutuugo.
Haa, haddana nambar kale iska waco. In ay isla xifaaltimaan usan dhinacaska dhaadhaarto ose habaar haloo habaar maroogsin habaar waa ku beegi. Habaarkii la dhahay ma u hambeenin macnaa.
Sax, waa ciishooda.
Iidana waxay batiri aabbaheeyo Allah xisaab Allah ku cafiyo.
Haye.
Yacni meesha waxaa ka dhacay wax aan macnaa magac ahaan iyo ka mas-uul ahaan JK oo ma istaahilo.
Mana ku haboono.
Macalin JK.
Haddana dhinac kale waxaan ka fiiriyey gabartiisa uusa saaxiib camal ay ahaayeenbo. Friends ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Deg degan ay isku khilaafeen oy meega iskugu qaateen. Walaahi shaydaan shuqulas wataan dhe marka.
Walaa shaydaan shuqul wataa.
Shuqulas wataa. Marka iidana caqligeed maskaxdeed Allah ugu soo shubo. Asagana maba dhimaninaya iida sabar iyo iman alasi.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dadka waqti dheeray isbedeli karaan, teemay qaadanee. Macnaha markaa Yurub soo gashid, koodii hore waxaaba ka fikiree gobolka iska dhiibi lahayd, gobolkii fiican Soomaalidaa wareysanee Intee ka imaaday, gobolkee qoranee, Soomaaliya dhankaa ka imaaday, maxaa ka soo oroday, fikiraa ku galaayo.
Goormee lagu siiyaa?
Laakiin qoftan waxaas dhanba dusha miiska saaray, isbeenba markay kasoo degta shaati iyo funaanad iyo sulwaale gashate, Faransa imaada, cunug yaree dhakab isku siisay. Ayada micnaha jaa waxeeda dhan maa jeebka loo geliyey. Farxadda intaas la eg iyo damaashaadka intaas la eg ee hore ka bilowday. Waayo waxaa lala yaaban yahayba ilaan dadka markay imaadaan fikirey galaan, stressay galaan, warqadda ma soo dhacday, intee ka dhacday, interview ii qor, reer hebel ma sheegataa, xagga dowladda maa ka soo oroday, Al-Shabaab maa waxaa la raadiyaa. Qoftaan jaa okay waa waxeeda dhan. Midda kale, 11 sana Holan joogaa, luqadda Soomaaliga waa iga bedelmi la'dahay. Ayadane 2 bil oo ay soo tahriibaysay ay dhalashadii Banaadir ka tagtay, Puntlander noqotay. Taas waa wax la isku haysto.
Fariid. Horta midda oo ah qofka Yurub markuu imaado, laba qeyba un kala qaadi doonaa, waana soo gaabinaa. Qofka markuu hami ximbaarsan, hadaf leeyahay, uu Yurub yimaado, marka hore wuxuu targetka saaraa siduu sharci ku heli lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Asagoo rabo waalidkiisa inuu kusoo wado, ama caruur hadduu kasoo tagay kasoo wado, ama inuu wax inuu samaystiro.
Ha, wuxuu samaysan lahaa inuu
Walwal fara badanay ku hayn doontaa marka nolosha ee dadka siduu ula qabsan lahaa ama goorta uu sharci heli lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin iida markii aa fiirisid, waxaa dareemaya waxaasoo dhanba duudka inay ka saaraneen oy nafteeda keliya jeceshahay.
Okay, ilmana ma soo dhalin.
Ilmana ma soo dhalin.
JK iyo ilmihiisna inay soo wadan raali macnaa
Maba inay ka fikrooninaaba macquul oy macnaa mas'uuliyaddaas aysanba ay rabinba macnaa.
Mas-uuliyaddaas maba jirtoba. Midda kale, gabadhan sharcina looma diidin. Sababta ee si toos Faransa la isaga dhiibtay micnahaasna maxay tahay, abwaani? Ilan daraadee soo gashay opportunity wadamo kale oo ka fiican, Holland oo kale, Jarmal oo kale, Austria oo kale, Belgium oo kale dadka marka hore aadaan. Ayada direct iyo Faransa aada, micnahaasna maxay
Laba arrinay noqon kartaa iyada. Jaceylkeeda inuu macnaa ku khalkhaaliyo meesha inay iska dhiibto si ay iskula noolaadaan, ay kala dheeraan. Midda kalena waxaa jirta, waddada markii socotid waa laiswaalaa Soomaalida, xaggaa fiican, xaggaa saange citizenka dhaqsiyaa lagu qaataa.
Wadan hebel Wadan hebel sharci ma dhiibo.
Soomaalida waxay jecel yihiin citizenka iyo beesay jecel yihiin. Beesada ciyo waa la helaa, inta citizenka ciyo waa la helaa. Labadaas marxaladood mid inay doorataa macquule. Laakiin sida muuqato saaxiibkeeda inuu ku qanciyaa suurtagal ah.
Aad iyo aad. Hadda qoftaas waxaa leedahay isha aan ka arkay JK Faransa inuu biyi ka cawo diyaar muu ahaa?
Maya, naagtan jaa waxaa waaye jaaka cuseebay bagashat waa ujeedaa. Wixii la soo maray iyo sida loo soo koriyey iyo meeshii ay soo martay intaba dhaqsiyay ku ilowday.
Wallaahi Bema, rafaad.
Xataa luuqadii, lahjadii sida sheegtay meelay iska dhigtay.
Dadka xataa luqadda waqti badan ay ku qaadataa, abwaane. Qoftan Boosaasna ma tagin, Gaalkacyna ma tagin, hal nin ay la hadlayso bis, hal carab ay luqadda ku bedesha, hal carab. Dadka difference people
Suurihii xataa waa wadataa markana.
Waa yaabe aniga, waa yaabe.
Astaghfirullah.
War anaga 1 milyan dad la joogno, luqadii weli galabgalabaa ka nahe.
Wallaahi
Ayada hal nin carabkiisa bisay xifdisa, ka wara saaxaba.
Waqtigii hore awootadee waxay dhihi jirtay, dadkoo kale iyo dalkoo kale haddii aa u tagtid dabeecadaada waa doorsoontaa. Laakiin ninkii asiil ah ee macnaha ee meeshuu ku dhashtay iyo dadkiisa sida dhaqsi ee maku ilaabo. Dad waxaa jira isla Soomaali gudaheed leh, haddii asbax waqooyi tago waxaa arkaysaa qaw warnow soo dhaayiciyo bisbedele.
Aad iyo aad.
Koona Boosaas buwe soo dhahay leeba arkayba. Koona waa baxe Caliyaalas tag, aryaa xaad rabtaa soo dhahay arkay.
Koona waa baxaa, waxaas tagaa eriil iyo dhulkaas iyo maxaa Robow.
Aye.
Waxaa arkaysaa maysa dhanta soo jaawarka bedeshtaa markii.
Waryaa, gacanaa kuu taagay, luqadda tunida xataa waa taqaanaa.
Ma kasta.
Haye, minka jal aa ka dhacaysa dheh.
Waa kay kuwan waxaa arkay dhul jiidas tagaa, wali jale wali sisuugay usoo dhaayale markay jaa isbedel, wali sijale wali sisuugay usoo dhaayale markay.
Wax walba waa bedelaade. Haye.
Qof waxa waaye jaa meeshuu ku dhashtay iyo asalkiisa iyo dadka uu la noolaay iyo luuqadiisa inuu bedela ma jecel. Marmarka qaar inaas gagashta waa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin iyada kun baleeta khilaala daqiiq wax yar un badneen.
Wallahi Wax yar. Intaas jidka ay kusoo jirtay iyada dhan nooc kale ka dhigta baasha.
Qofkii Habarteed iyo adoogeed badoorisa abartii waa dhimata dhahoosi shisheegi odayga luuqad may udaayay adsee camalka.
Jeke wuu dhaartay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaa ilaaha ilaah Soomaaliye ay weedina beryo taagan yahay abwaane. Arrinta taasaa keentay inaa shaki dheer oo dadka geliyo. JK waa salaameynaa. Qalbigaa ilaaha ku qaboojiyo. Caasiyaal badan meeshaan waa joogaan, kuwo kalena way soo socdaan, laakiin muhiimadda waxa waaye bini aadin yaa waa muslim waa wareeraa. Gabadhaada marka inay wareerti leh ka soo qaad. Marka videogan waa soo gabagabeyneynaa.
May xaqiiqada Haddii ay aragto oo Yurub taalo, iid weli Yurub arkin, iidaaba naqan doonta iidoo soo fadhiisatani aabbaheega waa qaldanay, aabbo ii soo duxee dheheesana waa sugeynaa.
Markay baasha hadda way cusubtaa mogtahay, wili kaamka lacagtiisa markay rajagti aragto oo mar kale loogu dhufto oo la dhaho banaankaa lagu sii dhigay, kaamka ma joogay sidee dhehe miya aabeeyo iisoo duceey, inkaartan intay iga soo gaartay camalaha marogsinkii inkaar ee JK maalintaasay soo baxay miya.
Ducaa ku tagtay sir, habaaraa kusoo naqeeyay sir, maxaa kaas waa.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi ducaa ku tagtay sir Yurub.
Aye.
Still ad waa tugsoosaa sir, horun ma gaarin.
Aye.
Wili tuqsilaa ku jirtaa sir.
Aye.
Haddii xidhkana geeleed wax noo qaban leed wixii dheh Yurubaan joogaa dheh. War anoo 11 sano Yurub joog, ilaa hadda ereygaas ma dhihin Yurubaan joogaa wax iga qaada. Yacni waxaan ogahay Yurub.
Wallahi saasay tiri ilaan meena horta. Maxay dhahay leema dili kar ma tiri.
Wax iga qaadaya ma leeyahay. Marka xataa odayga wiilkii as dhahay war wiilyaw madax xun leh gabadhan galeec baa la qabaa, wiilka naftirkiisaaba odaygu soo fadhiistay. Ixtiraam darrada meesha ku jirta buu sheegaa.
Haye.
Marka warka waa dheeryahay.
Warka waa dheer yahay.
Warka waa dheeryahay.
Wiilkaad wuxuu go'aansaday asoo aabii gabadha aabeed dhahay war yarow qosolkaas yaa lagugu siri, naagtan waa la qabaa, xaaraam dabal waaye macnaha xaaraanta.
Waxaa xasuusiyey kii oo militariga maxasaay igaarkee dhiiqaa lagu geliyo haya farxaano masaay.
Haa, farxaan dhiiqaa lagu gelinayo.
Lugaa lagu geliyo.
Ee ka joog.
Ka joog is xasuusiyey.
Marka dhiiqa odayga wuxuu dhahay gabadhaas yee ku sirin, waa la qabaa, xalaal ma ku aha. Annagana hal baaqaa ku darsanaynaa.
Haye.
Gabadh wiilkaas ciddiisa wiilkoodii hawaansato, waxaa u sheegto khaladka xataa dabal waaye markii qofka la qabo iyo markay madax bannaan tahay labay kala tahay.
Sax waay.
Qof madax bannaan haddaa basareysatid waxa waaye xoogaa, laakiin qof la qabo haddaa basareysatid dabal waa dembi labuu noqonaa.
Dhibkeeday leedahay.
Video taan kusoo gabagabeynaynaa aniyo abwaanka oo doordumu wada fadhinay. Intaas sariista waxay ahayd wixii ugu dambeeyey update-ka social media. Cidna kuma foorna, fartiyaa laysu fiiqin. Waxa waaye anagoo baashaaleynaa maanta iswareysan xaaladdaasa ugu dambeeyey social media. Video intaan kusoo gabagabeynayna aniyo abwaanka oo isku duuban, waxaan idin leenahay hadduu video idin soo gaaro like saara, haddii aa cusub tihiina subscribe dhaha. Waddadii 20,000 aan saarannahay.
Saas ha u gala 20,000.
Tan iyo kulantideena dambe nabadgeliyo.